Shabeelle ee dhex mara magaala xarumeeda gobolka Hiiraan Beledweyne ayaa karkaarada jabsaday, islamarkaana ku fatahay magaalada, taas oo saameyn ku yeelatay isku socodka gaadiidka iyo ganacsiga magaala xarumeeda gobolka Hiiraan Beledweyne. Inkastoo ay dadka qaarkooda horay u qaateen digniinaha iyo wacyigelinta ku aadan khataraha fatahaada webiga Shabeelle ay jeedinayaan maamulka iyo hay'adaha ku shaqada leh arrimaha saadaasha hawada ay horey uga barakaceen, ayaa qoysaskii ku harsanay xaafadaha magaalada, gaar ahaan meelaha uu fatahaada uu ka sameeyey, waxay bilaabeen inay isaga barakacaan guryahooda, kuwaas oo deegaansiya deegaanka Ceel Jaalle iyo deegaano kale oo hoos yimaada magaalada Beledweyne, si ay kaga badbaadaan khatarta fatahaada webiga Shabeelle oo ka geystay magaalada Beledweyne. Qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaala xarumeeda gobolka Hiiraan Beledweyne oo warbaahinta la hadla ayaa waxay faahfaahin ay ka bixiyeen sida daadadku ay u saameeyeen magaalada Beledweyne. Waa kuwaan ayagoo arrimahaasi ka hadlaya, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaani waxaa waaye waa degmada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Kooshin ama xaafadda Xawataaga, qofka u yaqaan. Laamigaana kala baro. Xalay markaan joognay adiga halka saac ay soo bilowdeen, laakiin xooggooda wuxuu imaaday 4 saac iyo bar ilaa 5 saac ay buundada mareen. Alxamdulilah, wuxuu Ilaahay nimca oo Ilaahay keena waaye, cid celi karto maanta Ilaah abuurta haba yaraatee ma jirto. Marka waa kheer, wax kaloo dhib oo Ilaah abuurta ma jirto. Sanadkii hore oo micnaha dhibaato badan, sanadkan waa loo digi, dadka waa ka baxeen, banaanay ay tageen, si micnaha oo taxadir ay ku baxeen. Alxamdulilah, biyina waa baranay, biyo haddana waa baranay, nimco waaye. Beeraan tabcanayna, wax walba hadlaynaa, wax oo dhib oo Ilaahay abuurtay ma jiraan, barwaaqo le waaye. Waxaan sheeganayna waa dembi, ma fahanta? Wax dhibaato ay gaartay aanan maqlay oo Ilaahay abuurta haba yaraatay ma jirto. Dadkana waa iska fiican yihiin. Nimcada Ilaahay ha lagu shukriyo. Ilaahay ayaa deeqda bixiyo, deeq Ilaahay ka sugayna annaga hay'ade iyo waxaan deeq ugu baahnaa ma leh. Ilaahay aan deeq ka sugayna, insha Allah, wax dhibna ma jiraan.
Raxmaan raxiim. Magacii waa Cabdiqaadir Maxamed Xiirey, ka mid ah dadka ku nool magaalada Beledweyne, ka mid ah ganacsatada gobolka Hiiraan. Wuxuu Ilaahay keenay, nimcadu Ilaahay keenay waa arkaysaan. Alxamdulilaahi, biyo xooggeeda xalay imaadeen, haddana tarkay ku socdaan iyo nimco iyo nusqaan labadaba way leeyihiin. Ilaahay ummadda ka badbaadiyo. Culayska ay leeyihiin iyo biyaha awoodda ay leeyihiin ay ku socdaan waa arkaysaan, dadweynaha waa arkayaan. Insha Allah Ilaahay kheyra ka rajaynaynaa. Xalay awooddooda waxay imaadeen xalay 6dii saac, awoodda ugu badan ay laamiga gooyeen. Wixii ka horreeyey waa la sugaayo, maalmahan oo dhan waxaa la dhahay way soo socdaan biyihii, way soo socdaan, marba meer heerba heer ay soo gaarayeen. Awooddooda xalay 6 saac ay awoodda laamiga gooyeen. Gudaha ganacsi ma jiro, waa dareemi kartaa. Biyaha meesha hadda aan dhex taaganahay waa sadarkii magaalada, waa laamiga waxaan dhex taaganahay, biyaha aan dhex taaganahay waa laamiga dhexdiisa. Waa dareemi kartaan awoodda iyo cadadka ay leeyihiin biyaha. Ilaa iyo laga gudbo buundada dhaaf ilaa iyo Nuurxawad dhaaf waa is haystaan. Meelihii ugu halista badnaay, wallaahi dadka waxaan leeyahay ha ka digtoonaadaan sanadkan, ha ka digtoonaadaan buundada iyo wixii lamida iyo meelaha ugu halista badan. Awooday leeyihiin biyaha, awood.
Nimcada na siiyey shalay meel aan waxaan iska joognay dhul oo siigada ay kacayso, maanta nimco aan la soo koobi karno Ilaahay na siiyey. Nimcadan Ilaahay na siiyey, nin kastana macnaha waxba ugu siyaado. Nin oo beebeerna wax ku helay iyo nin hadduu Ilaahay kuu diidin oo beer wax ka helay iyo hadduu Ilaahay kuu diidin. Qaas ahaan aniga aabbaha shinnida haddaa ahay, shinnidaa bay ugu badanaysaba, waaba faraxsanahay, meel isgeeyan balaahay. Marka maasha Allah, Ilaahay baa mahad iskale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah. Maanta waxaa aan ugu dambeyn soo gaaray biyihii guurtadahay in muddaha laga sheegayo Etoobiya galbeed, ime galbeed. Marka dadkiina muddo ilaa iyo 21-ka bishii dadka xareedda ku baxay ilaa wixii u dambeeyeyna way carareen oo way baxeen. Maantana waa ujeedaano maaragtay, waxaan ka imaanay Ceel Jaalle, waxaan buundadii iyo isku markii iyo wixii dhamay waa cadabiyihiin. Alxamdulilah, wuxuu Ilaahay keenay waa nimca Ilaahay, nimcada Ilaahay nusqaanteeda leedahay, waa ku shukrinaynaa. Waxaan codsan lahaa in loo keeno dad ka taxadiro dadka buundada maraayo. Waa riski, ilmo yaryaraa maraayo, haweenaa maraayo, waa inay gaadiid helaan ama dad qaasa oo ilaaliyo oo dadka ciyaalka yararkaa iyo haweenka laga ilaaliyo. Intaasaan ka codsan lahaa dadka maaragtay dadyooga oo haayo maamulka ama meeshan waa halis, gaardameeraha dadka lagu qaadaya. Waxay sameyn cunug yar oo maraayo, maamo haweena waxaa lagu leeyahay $2, $3 lagu gudbinaya, garabka la qabanaayo. Meesha buundada khatar weyna ka jirto, khatartaasi aad iyo aad aan ugu cabs ugu walwalsanahay. Waxaan kusoo maray dabaal, hataa mashi dabaal waxaa uma tarayso meesha lagu biyihii kugu garaacaysaa, dabaal maaha. Arrinkaa aad u codsanaa waxay tahay biyahan way yimaadeen, Wayna imaadeen. Waxaa keliya u baahan in laga taxadiro buundadaasi.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Odowaa Maalin, isku duwaa Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta. Maantayto waxaan rabaa inaan ka hadlo xaaladda ay Beledweyne ku sugan tahay. Dadkii dhammaay waa barakaceen. Qaar waxay u barakaceen Beergidiid, qaar waxay u barakaceen Ceelgaal, qaar waxay u barakaceen Ceel Jaalle, halkaas oo ay mataqaanaa ay dhammaan ay ka guureen wax alla wixii agab ay lahaayeen guryaha kaga guureen. Halkaa marka waxaa ku sugan dad carruur ah, haween, waayeel iyo dad oo mataqaanaa cuuryaan ah. Marka sidaas awgeed waxaan waa nimco Ilaahay oo keenay. Sida aad la socotaanna, sanadkii laba jeer ayaa Beledweyne biyaha looga baxaa. At the same time waxaa ku baxa malaayiin lacaga, haddana natiijadooda waxay noqotaa in magaaladii laga barakaco. Waxaan qabaa ani marka xalka webigu wuxuu ku jiraa gudaha webiga. Waxaa taas ugu jeedaa 1982-dii fatahaadii ku bilaabatay Beledweyne, mar walba waxa uu webiga uu ku soo darsooma bacaad. Marka intii lagu qarash garay lahay millions and millions dollar in river embankment la sameeyo, waxaa ka fiican embankment la sameeyo, waxaa ka fiican oo xalka uu ku jiraa in gudaha mataqaanaa webiga la faar bixiyo, bacaadka laga bixiyo. Haddii sidaan ay la faar bixiyo, bacaadka laga bixiyo, haddii sidaan ay kusii socoto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maryan. Videogeyga hadduu kusoo gaaro, please subscribe saar, like, share, xagaaga waa insha Allahu tacaala. Saa videoga hore uga soo aragteen, videoga wuxuu ku saabsan yahay webiga kusoo fatahay magaalada Beledweyne. Soomaaliya fatahaadaha ay sameynayaan webiyada Soomaaliya ku yaalo horumar kaliya maaha, laba maaha, saddex maaha, way badan yihiin. Maxaa xal loogu laayahay? Miis weydiisa adiga, maxaa ku dhacay Soomaalida? Soomaalida aqli iyo aqoon hadday leeyihiin iyo xoolo inta way leeyihiin, aqlina way leeyihiin, aqoonna way leeyihiin. Maxaa loo xali laayahay? Miis weydiisay webigan soo fakanayo every years ee dadka beesha caalamka loo tuugayo, ee beesha caalamka loo tuugayo? Hadday jawaabada haa tahay, maxaa yacni nin adigoo kale ah loo tuugayaa oo laleeyahay naga soo gaar, oo mar ahayn oo laba mar ahayn? Soomaaliya ayaa cib ku tahay qof kasta oo Soomaaliyana. Yacni adigoo Ilaahay ku siiye bado, ku siiye webiyo, aqoon ku siiye, aqli ku siiye, waxa weeye inaa nin adigoo kale ah aada baridaa waa wax laga fiican yahay. So marka waxaan oran lahaa dadka Soomaaliya inay isku tashtaan ee webiyadan soo fafakanayo. Ya nin hadda meesha wuxuu yiri beri hore, maalin hore hata waxaa jiro siigo ayaan dhex joogno yiri. Maanta Ilaahay hadduu nimco siiyeen, cid ka faa'iidaysanaysa male. Waa ujeedaa dadkii dhibaatay ka haddana dhibaataha haddana timid, waa laga barakacay. Ilaahay nimcoona siiyey, badoona siiyey, baryoona siiyey, webiyuuna siiyey, wax oona siinaa yaraatee ma jirto. Laakiin haddana waxaa moodaa inay Soomaalidii ka faa'iidaysan la'dahay, iyadoo aqli qabaan, aqoon leh, cid ka faa'iidaysanaysana ayna jirin, ee dadkii abaarihii iyo barakacii iyo rafaadkii usii badanaya. Ummadda Soomaaliyeed yacni dhibaatadaas ayaa ku habsatay. Ilaahayna nimcuuna siiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay nimcuuna siiyey, nimcuuna siiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Qof haysata ma jirto Soomaali maanta. Dadaa bad la-aan haysa, asay cararowhayan, waxay dhawaan badda, badaa rabnaa ay dhawaayaan. Soo adigoo bad haysato oo webi haysato, wax kaa maqan jirin, maasha Allah tabaaraka Allah, intaa dhihi leed waxaa aa ku qanci leed. Waa ujeedaa barakac aan ka qaadna iyo dhibaataan ka qaadna iyo dadkii dhahayo hunguri ama haysana nee laga soo gaaro beesha caalamka, beesha caalamka. Oo beesha caalamka maxay haysataa? Adaa wax ka fiican haysanaa. Soomaali beesha caalamka wax ka fiican haysataa, laakiin waa ina adig aragtaa ka horeyso nimcadaada, ina aragtaa ka horeyso adi. Taasaa macnaha kaga kaaftoomi kartaa beesha caalamka. Nimcooyinka Ilaahay ku sii waa in horta inaa aragtaa. War badaa haysanaa, war webiya haysanaa, war waxaan haysana ma jirin, war beledaa haysanaa. Adduunyada Ilaahay dadaa qoraxala, qabow, baraf, intaas oo bilood barafa lagu dhex jiraa, rafaadaa lagu dhex jiraa. So inaga cimilo wanaagsan haysana, wax wanaagsana Ilaahayna siiya, haddana Uma jeedno, waa kasoo qaxnay. Waa intii meesha, intii Soomaaliya joogtana waa ujeediin, cid ka faa'iideysanaysa ma jirto. Inna way kasoo tageen oo way soo tahriibeen, inna intii joogtana Soomaaliya waa ujeediin, cid ka faa'iideysanaysa ma jirto. Webigii, baddii, qof ka faa'iideysanaysa haba yaraatee ma jirto. Soomaaliya waa inay dib isugu noqotaa aqligeeda iyo aqoonteeda ee meel isugu geysaa ee ka baxaan dhibaatada hadda haysato. Videogan intaas ku saabsan. Hadduu kusoo gaaro, please subscribe iyo saar, share-na dhaha please. Videogan video wuxuu intaa ku kulan waxaan iga tagay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.